Nasiibkaa ku saacido. Waxaa soo baxay bodyguardka Shahrukh Khan. Shahrukh Khan wuu soo socdaa. Dadkan kale fadhiyuu yiri hal mar, waanu cararay. Bodyguardka i qabtayuu yiri, geesuu ii bixiyey. Walaalow, Shaaruqaanaan rabaa inaan la hadlo hal mar, director hebela i dhali. Shaaruqaan dhegtiisa ku dhacay. Soo daayuu yiri, hadal ma awoodo inaan hadlo yiri. 2 sana meeshaan aan ku xayiranahay, filinkaanaan wataa, cid macnaha oo garab isiisay in aan sameeyo oo shirkad ii geeyo aan waaye. Qaabkiisuu fiiriyey, fiiri, ma ahan Shaaruqan rabitaankiisa, Ilaaha u soo qoray. Dadaa lagu daray, dharkaa laga bedelay, wuxuu cunaa la siiyey. Wuxuu yidhi muddo 3 saacadood Shaaruqaanaan sugaayey, wuu ii yimid. Maxaa u baahan tahay uu yidhi. Marka kharash waxaa u baahan tahay sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, familkeyga, faniskeyga all, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana siiyo. Inta xanuunsan, Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna, Rabbiyow dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna, Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeynana geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintan waa dhankiina asxaabay. Waa Macalin JK mar kale, mar kale hee, iyo Sheeke Yar Official iyo Bollywoodka waxa ka cusub. Horta adduunka weerweer waa jiraa ya, adduunka weerweer waa jiraa. Busaaradna dadka way soo martaa, qaarna busaarada soo martay way ku dhintaan maayne Ilaahay ma ka bixiyo, qaarna Ilaahay wuu ka bixiyaa, wuxuu uga dhigaa wax la sheeg sheego. Nin director caan ah wiilkiisa maanta waxaa la dhihi jiray macnaha qiimeynta waxay ku dambeysaa dhankan iyo Eshiyadan kale iyo caddaanka iyo Yurubtan iyo ma jirto. Ninkan aabbihiisa filin wuxuu sameeyey la dhahay Mera Watan, oo sheekada Indiya hal xaba aana ka maqnayn. Waxaa la siiyey directorka ugu weyn Indiya. Waa goormee? 70-meeyadii. Laakiin taariikhda uu dhigay ninkaas director dhigay ilaa iyo hadda Indiya ma lahan. Ilaa iyo 90-meeyadii waa la xusayay ninkaas magaciisa, waa la weynaysiinayay, halgamaayaalkuu ku jiray. Adiga director halgamaa iyo waxaa waaye nin mas-uul ah, hanti bay iska lahaayeen, laakiin waktigaa ka daba yimid asigii uu geeriyooday, booskiisa wiilkiisaa soo galay. Wiilkiisaa soo galay, filinuu sameeyey oo diyaarsan, qoraal ah, waxna ma haysto. Hooyadiisuu dhahay, hooyo, adeere iyo abti iyo dhankoodan aadaa si ay garab igu siiyaan, filimkaana ay soo saaraan. Hooyadiis waxay tiri, garabka ma helay sidee, ma iska daysid? May tiri hooyo, oo uu yiri hooyo, waa soo quursanaa. Wuu soo baxay, Bambayuu imaaday. Inta Mala dhahayo xataa aqoon maloolaha wiilkan yaa dhali mala dhahayo, kulli waa la wada yaqaanaa. Wiilkii marba si loo balaminayay, beri aan arkaynaa sheekada, beri aan fiirinaynaa si loo dhahayay. Muddo 2 sano ayay ku qaadatay Bambay inuu ku dhex wareego daaragtarada gudahooda. Xataa wuxuu ka waayay daaragtarada mas-uul la iga naqda, ilan bengiyaa ka qaadataane deyntan anigana ii qaada, haddaan gudi waayey guriyaan leeyahay, gurigaas rahan hala ii dhigo. Waa lagu ciyaaray, waa lagu ciyaaray, waa lagu ciyaaray. Wiilkii heer wuxuu gaaray dharkiisa iyo dhogortiisa inay isku dhigaan. Horta dadka mowqifka adag dhib waay, talada inay qaataan dadka aaday u wanaagsan tahay. 1000 qofood haddaa ka diiday kan kale, bal fiiri miisaan wiilka dharkiisa iyo dhogortiisa isku dhigeen. Ugu dambayn wuxuu gaaray xataa wuxuu cuno inuu waayo, waraaqadiisa gacantiisu ku wataa, maalintiina qorax, habeenkiina dhaxan, roobkuu sii dheer. Cajiib. Ma qiyaasi kartaa marka cunugaas aabbihiisa dadku wax u qabtay? Dad waxaa ku jiraan xataa second India aan joogi lahayn, siiba Bambay, oo wiilkaas aabbihiisa madaxiisa ay ku joogeen, madaxiisa ay ku shaqaynayeen, madaxiisa lagu cisaynayay. Way u fiiri waayeen intaas, wiilkii ay iska dhega tireen. Waxa layskaga dhega tirayaan kuu sheegaa. Marka wiilka wuxuu sameeyey sheeko cajiib ah oo ka sheekeynaysa madhabka Indiya yaalla iyo naceebka ay muslimka u qabaan. Iyo siday isugu dhow yihiin oo daras ay u wada yihiin, in al-ultima macnaha Hinduuda ay guuldaraysanayso. Hinduuda way guuldaraysanayaan, islaamka ayaa waxa ay gaarayaan in guryo Indiya laga qadayo. Waa qadinya qad, wax ma jiro, quraac ma jiro, khada ma jiro, casho ma jiro, ciyaal yaryarna way joogaan. In dadka muslimiinta ah oo ayaga shalay riixayeenoo dhibaato u geysanayeen in ay guryaha ay tira koobaan, alaleeyahay gurigan saan waa kidi waa raashiin loo soo dhigo, dharka laga bedelo. Saba Indiya u liidi kartaa adi siiba Hinduuska ayaa sheekadii cunuga lagu dhegaystay rafaadkaas uu u maray. Cunugii oo quustay allay lehe, hooyadiisana mar hore ay dhahday maa iska daysid. Meel oo wuxuu fariistay maqaayad ah, macnaa gudaha ma ahan, bannaanka kuraasta iska taala dadka ku leersanayeen, wuu iska fariistay. Wuxuu yidhi habeenkaas waxaan ku tashanayay macnaha asaga waxaa waaye reer gobol waay, lacag uu bas ku raaca male, tariin ku raaca male, diyaarad uu ku raaca biska daaba, baskii xataa wuxuu ku raaca male. Alaleeyahay waraaqooyinkan qaad, guriga iska geey, iska dhig, kolley waa adiga muddo 2 sana meeshaan dhex wareegaysaay. Isagoo meesha iska fadhiya adiga waytarka wuxuu ugu soo noqday saddex jeer oo kale. Maxaan kuu keenaa? Kafee miya, kubashiin miya, raashiin miya? May, waxbaa ii keeni walaalo, waa iska fadhiyaa le. Markii saddexaad uu soo noqday wuxuu yidhi kursigan ka kac, kursigan lacag uu u yaalaa, Qof wax cabaaya ama wax cunaya fadhiisan karo. Waan ka kacay uu yidhi. Saas markaan u degtay, taleefanaa ii soo dhacay. Nin oo sheekadayda wax ka ogaa uu yidhi ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, nin yahow, fursadan ku haya, fursaddan haddaa ka faa'iidaysan kartid, nafaan ahayuu yidhi. Hadalkaas rajow isoo geliyey. Waxaa idhi, meel alla meeshaad imow idhaahdaa imaanaa. Adiga intee joogtaa? Baandaraan joogaa uu yidhi, maqaayadda Roadside. Anigana kaama fogi, Five Staran joogaa. Waa socod 5 daqiiqa waxaana dhammayn. Waa carar yiri, waa tegey. Soo baxa uu yiri. Aniga wax makuu qaban kariye, laakiin qofaan ku tusaa. Waan cararnay wuu tiri. Meeshaan aadnay waa meel ilan Shaaruqan lagu casumay. Waxaan sugoonaa markuu yidhi, dadkii aan ku dhex jirnaa, Shaaruqan ilaa uu ka soo baxo meeshii ilan ma geli karin. Nasiibkaa ku saacido, waxaa soo baxay bodyguardka Shaaruqan. Shaaruqan wuu soo socdaa. Dadkan kale fardhiyuu yiri hal mar. Waanu cararay. Bodyguardka i qabtayuu yiri, geesuu ii bixiyey. Walaalow, Shaaruqaanaan rabaa inaan la hadlo hal mar. Director hebela i dhali. Shaaruqan dhegtiisa ku dhacay. Soo daayuu yiri, hadal ma awoodo inaan hadlo yiri. 2 sana meeshaan aan ku xayiranahay, filinkaanaan wataa, cid macnaha oo garab isiisay in aan sameeyo oo shirkad ii geeyo aan waaye. Qaabkiisuu fiiriyey, fiiri, ma ahan Shaaruqan rabitaankiisa, Ilaaha u soo qoray. Dadaa lagu daray, dharkaa laga bedelay, wuxuu cunaa la siiyey. Wuxuu yidhi, muddo 3 saacadood Shaaruqaanaan sugaayey, wuu ii yimid. Maxaa u baahan tahay uu yidhi. Marka kharash waxaa u baahan tahay sheeg. Kharash dhanba ma ahan uu yidhi, filinkan inaan sameeyle in garab liigu siiyo bis, aniga ilaan wax ma haystiye. Waraqoonkii iga qaaday, wuu fiiriyo yiri. Wuxuu yidhi, wax alla waxaa rabtid waa lagu samaynaa. Filinkan markii uu kuu qarxo ayaa lacag kaa qaadaa, weliba 40% lagaa qaadaa. Macnaa sharciga u yaallo 40% uu uga dhigay. Cunugii niyaddaa u dhisantay, filinkiyaa la soo iclaamiyey. Barkii Shaaruqaan sheekada uu ka helay. Wiilka Muslin ma ahan yaa, waa Hinduus, laakiin sidee u liidi kartaa Hinduuska? Waana taariikh jirto. Intaas lagu gaarsiiyey. Shaaruqan wuxuu cunuga u ballan qaaday filinka markuu sameeyey kadib la saaro in uu lacagta ka qaado, weliba sida caadiga ee aan ahayn 40% in laga qaado. Shaaruqana waxaa lagu noqday cayayaan, mataqaanaa. Aflagaade iyo saan iyo macnaha heer waxaa la gaaray in la dhoogo wiilkan iyo Goorii Khan ayaa isku famil ah. Isku famil maanayba dadka qaar dhooyin abtigeedaa dhalay. Macquul mi yahay? Shaaruqan wararkaas dhanba dhega oo dhegow ka laabtay. Wuxuu yidhi, aniga bini aadannimo iyo waxaa jirta uu yidhi fursad Ilaahay keenayo oo waktigaas tawfiiqda Ilaahay qofka waafajinayo. Cunugaas nasiibkiisa ay waafajiyey, aqoon uma lihi. Aabbihiisa ayaan magaciisa mar badan maqlay, aan u sharfay.
Horta waa run, caqligaa la rabaa. Shaaruqan xaaskiisa haddii abtigiisa uu dhalay, si toosuu usoo raadi lahaa, laakiin warkaas ma jiro. Shaaruqan marka hadda waxaa ku dhacayso, labada dhinac waa laga caynaya. Muslimiinta waxay leeyihiin, adigoo muslim nin Indi garab siinaysaa. Indiina waxay leeyihiin, adiga waxaa rabtaa macnaha Indi Hinduus iyo muslimka inaa istustay. Shaaruqan filinkaas sababtaa ogolaatay in la saara maxaa waaye? Shaaruqan wuxuu noqday dhergii labada dhinac ka gurtay, laakiin wuxuu u ballan qaaday cunuga filinkaas in uu noqon doono filin uu cunugaas ku faa'iido. Adigana commentiga igu reeb, macnaha taariikhda uu sameynayo cunugaas ma wanaagsan tahay mise way xun tahay? Adiga ayaan kuu daynayaa. Hee hee hee, aday le nin saaxiibkayga wuxuu yidhi, JKO, Shaaruqan macnaha tan fursaday u ahayd in la dhaho Shaaruqan macnaha qof maskiin oo garab qabtay iyo waxa, laakiin usha asay ku dhacaysaa. Waxaan leeyahay koley usha qofkii ku dhacayso waa arkaynaa. Filinka muhiim ah, filinka ayaa muhiim ah in Hinduuska cadowga dadka ka dhiganoyin oo muslimiinta dhan hoos u dhigoyin oo guryaha ku gubi jireen oo baangada ku garaaci jireen, in ayaga baahidooda la daboolayo oo wax loo keenayo, oo xataa ay dhahaan isku dhaqan mani, isku diin mani, maxaad garab nagu siinaysaa? In la dhaho anaga naf baahan inaan quudino ay diinteenna fartaa. Wuxuu ahaadaba xayawaan baa ahaaday. Marka filinkaasaa muhiim ii ah. 99% filinkaas markii soo baxo, anigaa tarjumaadkiisa inta ku tarjumaa oo idin tarjumaa sida uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.